Ha seexan isagoo albaabku kuu furan yahay caawa laga bilaabo ilaa inta aad nooshahay. Waxaa lasoo fasaxayaa shayaadiin wakhtigaas, waxaa soo ordaya cudurro, waxaa soo baxaya bahallo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay dushiina ha yeelo. Inta xanuunsan ee ka cabanaysa xanuuno noocuu doonaba ha ahaadee, strayska, rafaadka, ciriiriga, faham la'aanta, dulmiga, Ilaahay ha ka dulqaado, ha ugu bedelo bedelkii arrimahaas bogsiin iyo farxad biidni illaahi. Waxaynu joognaa oo noo bilaabmaya bishii Shacbaan. Shacbaan waa dheragtii noloshaada weeye. Shacbaan waa midii noloshaada ka buuxin lahayd farxad. Shacbaan waa midii aad dembigaada Ilaahay kuugu dhaafi lahay oo aad ku tirtiri lahaa oad ku toobadkeeni lahayd. Shacbaan waa bishaad xasuusan lahayd naftaada iyo mustaqbalkeeda, mid adduunye iyo mid aakhiro. Inta badan dadkeennu mustaqbalka adduunyo way ka fakaraan oo waa xasuustaan, laakiin midka aakhiraa ka daran, mustaqbalka aakhiraa ka daran. Kan adduunyada haddii uu kaa xumaado, walaalo ku garab istaagaa laga yaabaa inaad heshid, qaraabo ku garab istaagta inaad heshaa laga yaabaa, laakiin midka aakhiro maya. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Waad naftaada inaad xisaabisid weeye. Qof walba qofka ku xigayuu ka cararayaa. Keligaa weeye, dhar ma wadatid oo kaba ma wadatid oo waad qaawan tahay. Sida Ilaahay kugu abuuraad u socotaa, Ilaahay xaggiisaa lagu wadaa, xisaab baa kaa dambaysa. Ilaahay noo wada fududeeya. Maalintaa marka ma jiro hiilo iyo garab iyo qaraabo iyo qoys toona kuusoo hiilinaya. Marka kaasaa daran, kan waxaa kaaga feker badan kaas kale, mustaqbalkaas kale way. Mustaqbalka adduunyo iyo mustaqbalka aakhirana inay noo hagaagaan waxay ku xiran tahay hadba sida aan Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu dhownahay. Haddii dhowaanshahaasuu xoog badan yahay, mustaqbalkeenna adduunya iyo midkeenna aakhirana waa fiicnaanaya biidni illaahi. Meel fiican uu joogaa, ha ka fakari. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalahuuna amray si mustaqbalkeenna adduunye iyo midkeenna aakhira u hagaago waxaa ka mid ah habeenku markuu soo galo inaynu ubadkeenna celinno. Yacni ubadku marka qoraxdu dhacdo inay bannaanka u baxaan inaan ka celino, guriga ku celinno, kadibna muddo kadib aan sii dayno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam taa wuxuu ku cileeyey, waxaa lasoo fasaxayaa shayaadiin wakhtigaas, waxaa soo ordaya cudurro, waxaa soo baxaya bahallo. Dadka ciidka degan iyo meelaha ciidka iyo geedaha leh masas baa soo baxaya, balaayadii dhabacanaysay maalinkaas oo dhan baa soo baxaysa. Tuug leh oo jin leh oo shaydaan leh oo masas leh oo abeesooyin leh oo hangaralle leh. Rabbigu wuxuu yidhi celiya marka calayhi salaatu wasalaam. Markii waktigu gudbo hawshu kala degto sii daaya ha ciyaareen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Badanaa ilmo yar oo haddadan xanuunsan oo meel laga gaaray aan la garanayn oo isbitaal kasta la geeyey, qalal baa ku dhacay, waxbaa ka khaldan, sida isbitaal uga daba wareegaya waalidkii waa daalay, wax gaaray garan maya. Wakhtigaasoo kale ilmuhu soo orday, kadib balaayo ordaysaa jiirtay. Halkaasaa nebigu nooga degaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha kale uu nebigu ina baray waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, habeenkii markuu aanu seexanayno inaynu weelasha daboolno, weelashada cuntada lagu cuno ee aynu tuurtuurayno inaynu daboolno. Haddaan dabool weynina inaanu gedinno, foorarino. Kuwa biyaha laga cabaya inaynu xirno, daboolno. Kuwa caanaha laga cabaya inaynu daboolno. Gasaca caanaha inaad dabooshid, inaad alaabtaada dabooshid ayaa nebigu ku amray. Sidoo kale wuxuu ku amray calayhi salaatu wasalaam, oo haddaad samaysid aad guul aakhire iyo guul adduunya aad gaaraysid, inaad iftiinka damisid. Faynuus hadday kuu shidan tahay iyo shamac hadduu kuu shidan yahay, koronta hadday kuu shidan tahay inaad damisid. Halis bay leedahay arrintaas oo dhan. Sidoo kale wuxuu nebigu ku amray calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik calayh, adduun iyo aakhira ayuu naga naxayaa, adduun iyo aakhira taladooduna siinayaa saan u guulaysan lahayn calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu ku amraya markaad seexanaysid albaabka gurigaad seexanaysid inaad xirtid, albaabka kore iyo midka qolkaadaba inaad xirtid baa nebigu ku amraya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isweydiin mudan, xikmadda ku jirta waa maxay inaan weel daboolo, faynuusta damiyo ama leyrka damiyo ama albaabkayga aan xirto? Xikmadda ku jirta waa maxay? Xikmad weyn baad ku jirta oo aad iyo aad u halis u ah oo qofkii fahma Ilaahay uu wax fahansiiyey. Xikmaddu waxa weeye, sida ay culimmadu sheegeen xadiiskaa markay sharaxayaan, waxa weeye inaad beydkaada iyo gurigaada iyo awlaadaada ka ilaalisid shaydaan iyo cudur. Waayo albaab isimka Ilaahay, magaca Ilaahay lagu xiray, shaydaan ma furo, shaydaanna uma soo dhowaado. Taasna naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ku jira xikmada ay culimmadu tilmaameen.
In gurigaada tuugo iyo dhul socoto sun wadato iyo balaayooyinkaasi aad iska ilaaliso oo aad ka taxadartid oo lagaga xafido. Albaabkaada xiro, gurigaada ilaalso, alaabta dabool. Bahal wareegayaa weelkan laga yaabaa inuu sun taabsiiyo. Lidaalika nebiga waxaa halkaa ka dareenteen, ma jiro shay uu nebigu nooga digay ilaa maslaxadeedna ku jirta. Albaabka oo aad xiratid, weelka oo aad dabooshid, waxaa ku jira masaalix adduunyo iyo masaalix aakhiro. Ilaahayna shaydaanka waa kaaga ilaalinaya, waa kaaga xafidaya. Niyeyso inaad dhaqankan iyo sunnada nebiga fulisid oo albaabkaada aad xiratid. Dadka qaar albaabka ma xirtaan, way jecel yihiin inuu iska furnaado. Albaabkayga ha xirin, albaabka ii fur ayaad maqlaysaa dadka qaar. Waa qof xanuunsan wey, xanuunada ruuxigaabuu qabaa, waa inuu isquraan saara wey. Ma ahan dhaqankiisaan horeyna uma lahaan jirin. Qof dhaqan ku dhashay inuu albaabka u furnaado uu saa ku seexdo ma lahan, ilaa qof kulayl iyo hawo isbedeshay iyo waxyaala ka cararaya mooyaane oo daruuf iyo arrin khaasa ku khasabta mooyaane. Laakiin qof sidiisa u jecel albaabka iskaga ballaqan maya. Cudurkaa soo gelaya, negativekaa soo gelaya, bahalladaa soo gelaya, jinkaa soo gelaya, albaabka furo shaydaankaa soo gelaya, shaydaankan xanuunkaada iyo stresskaada kordhinaya, gurigaada negativekiisu kordhinaya, halis weeye. Ka taxadara marka walaalayaal, insha Allahu tacaala. Albaabka xiro, albaabkaada yuusa furnaan, ha seexan isagoo albaabku kuu furan yahay caawa laga bilaabo oo arrin fariintaani ku soo gaarto ilaa inta aad nooshahay. Ilaahay cimri uu kuugu talagalo, sunnadaa ku dhaqan calayhi salaatu wasalaam intay suurtagal tahay. Waayo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo nagula talinayo uu inoo sheegayo, ama sameeya ama ha samaynina, danteenna adduunyo iyo danteenna aakhiraa ku jira. Labadaasi waa inaad ogaataan walaalayaal. Ma jiro shay Nebi Maxamed kaa reebay oo maslaxa kuugu jirto. Ma jiro Nebi Maxamed shay uu kugula taliyo ku amray ilaa maslaxa kuugu jirta. Marka samcan wataacan dheh, rasuulka Ilaahayo waan ku ateecnay oo waan ku maqalnay. Sunnadanna waa sunno qof walba oo muslim ah iyo kayrkiisba anfacaysaa, caafimaadkiisay anfacaysaa, noloshiisa iyo jiritaankiisa anfacaysaa. Marka weelasha oo aad daboolaan ka tegtid, weel sun leh balaaya inay martaa laga yaaba. Weelasha daboolaa nebigu yidhi, albaabkana xirta. Amarkaasaanu qaadanaynaa. Damiya layrka, iftiinka, faynuusta. Waagii hore siraaj wax faynuusa ayaa la isticmaali jiray. Wuxuu hadalkaa nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, bahallada qaara intay soo galaan bay dabkii guriga ku faafin karaan. Waagaasi xilliga rasuulku sidaa dhahayay, reer baa jiir ku gubay faynuusta u shidnayd. Ayadoo faynuusta u shidan ba intay seexdeen baa jiir intuu yimid buu kala tuuray dabkii, faynuustii buu kala tuuray, dabkiiba gurigii buu qaadayba, sidaasuu dadka ku gubay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi damiya, waxaa soo gelaya korontada, sokotyada, jaajar asagoo ku jira dabka oo kula jiro taleefonkaada ama shay kale ha ka seexan. Imise qofbuu ku qarxay, guryo uu dilay oo dad dilay oo gurigii gubay. Jaajarka ha kaga seexan isagoo dab ku jira jaajar, taleefonka ama shayga kale, TV-ga isagoo daaran yaha ka seexan, korontada iyadoo daaran taha ka seexan. Demi, taxadar, noloshaada adduunya, noloshaada aakhiro. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam inaad badbaadid ayuu ka shaqeeyay calayhi salaatu wasalaam. Aad baad u mahadsan tihiin. Walaalaha kale la wadaaga, sii shaargareeya. Ramadaanka Allaha nagu gaarsiiyo baraka iyo khayr, cimri barakaysan insha Allahu tacala. Shacbaankana Allaha noo barakeeyo, Ilahayna hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Jazaakum Allahu khayra.